Yacni noloshu waxayna baraysaa casharo badan. Mid ka mid ah casharada ugu waaweyn waxa weeye inaanay dadku mar walba noqon doonin sida aad rabto. Yacni qofaad jeclayd baa kaa fogaan karaya, qofaad aamintay baa ku dhaawici karaya, qofaad wanaag u samaysay baa kiiloobi karaya. Marka waxaad mararka qaar kusii noolaan kartaa fikir ahaan: malaha maalin bay i fahmin, malaha maalin bay raali gelin doonaan, malaha maalin bay abaalkayga gudi doonaan. Laakiin mararka qaar jawaabtu ma timaado. Mararka qaar qofku wuu sii socdaa, adiguna weli halkii ayaad ku xayiran tahay ama hore ugamaad soconin. Laakiin noloshu waxay usii socotaa si fudud markaad tiraahdo: waan sii daayay, yacni wixii aanan xakameyn karin ama wixii aanan maamuli karin, qalbigayga awoodeyda ka baxsan. Dhaawacmo ma aha oo keliya hal daqiiqo oo xanuun ah. Marka uu dhaawacmo ma aha keliya hal daqiiqo oo xanuun ah. Mararka qaar xanuunkaasi wuu sii jiraa sanado. Yacni waxaad u muuqan kartaa qof xoogan, yacni waxa laga yaabaa inaad tahay qof xooganba, laakiin gudaha qalbigaaga waxaa mararka qaar ka dareemaysaa yacni murugo, xanuun, su'aalo badan oo aan jawaab lahayn. Marka dhibaatadu maaha wixii dhacay. Dhibaatadu waxa weye markaad xanuunkaasi aanad sii deynin, aad haysato, aad laabta ku haysato, aad qalbiga ku haysato. Yani qofka ku dhaawacay waxaa laga yaabaa inuu hore usii socdo oo noloshiisa sii wato, laakiin adiga qalbigaaga weli culays baa ku jira. Adiga culayskii baa qaaday, adiga culayska iyo fikirka iyo warwarkaa ku jiraya. Marka taasi waa maxay? Taasi waa sababta mararka qaar xorriyadda ugu weyn ay u tahay inaad qalbigaaga kasii dayso dadka wixii ku dhaawacay, wixii dhibaato ku geystay, wax hore soo dhex mareen. Yacni cafi adigu, sii daa, qalbigaaga ka nadiifi. Adigu markaa waad ladaysaa, waad nasanaysaa. Yani dad badani waxay u maleeyaan cafisku inuu yahay wax adag. Waxay dhahdeen, yacni sideen cafin karaa qof i dhaawacay? Laakiin cafiska macnihiisu ma aha wax adag. Laakiin cafiska macnihiisu maaha in waxa dhacay sax ahaa ama inuu qofkaasi sax ahaa. Cafiska macnihiisu waa hal shay: inaanad qalbigaaga u ogolaan yacni xanuunka inuu sii xukumo noloshaada, yacni xanuun xusuustaasi kusii jirto ama yacni nabaradaasi kusii jiraan, inaanad qalbigaaga u ogolaan because of adig ku dhaawacayaan, cid kale waxba ma yeelayaan. Marka markaad cafiso, qalbigaaga wuxuu dareemayaa fudayd, maskaxdaada waxay bilaabaysaa deganaan, yani naftaada waxay helaysaa nasasho. Marka cafisku ma aha hadiyadaad qof kale siinayso, waa hadiyadaad naftaada siinayso. Yani hadiyadna waxa ugu qiimo badan waxaad naftaada siiso, waxaad yani deganaan ku dareemayso, naftaada nafis ku dareemayso, happy aad ku dareemayso, taasaa ugu qurux badan. Yani qalbigana waa meel qaali ah, yani maaha meel qof walba lagu hayo. Ma aha meel qof walba lagu hayo. Waxaa jira dad yacni kuwa soo maray noloshaada si ay kuu baraan casharo. Waxaa jira dad yacni noloshaada soo maray si ay kuu tijaabiyaan. Waxaa jira dad noloshaada yacni ugu yimid inay waqti kooban joogaan. Laakiin dad badani maaha inay kusii noolaadaan qalbigaaga weligood. Yacni qof kastaba qalbigaaga ku hayso uu kusii jiro. Yacni haddii maalin wax dhex mareen hadal, haddii xurguf yar idin dhex martay, haddii inaad wax walba sii xasuusnaato maaha. Marka koritaanka dhabta ah wuxuu bilaabmaa marka aad fahanto yacni qof walba uma qalmo booska qalbigayga. Mararka qaar qofka ugu xooga badan waa kan yaqaana goorta uu dadka sii daayo, dadka cafiyo, yacni si ay naftiisa u ladiyo, naftiisa ay nolol wacan ugu noolaato.